الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. قل أأنبئكم ma idiin waramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum kiinaa xaggiisa, liladiina qoladii waxaa u sugnaaday, ittaqow alla ka cabsaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa ugu sugnaaday, jannaatun jannooyin, tajrii ay dareeri, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina fiihaa dhexdeeday ku waarayaan, wa aswaajun xaasas ayaa u sugnaaday, mudaharatun la dahire, wa ridwaanun raadi ahaasho oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu alle basiirun wuu arkaa bilcibaadi addoommaha. Hum aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, innanaa innaga aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna, waqinaa ilaahu naga ilaali, cadaaba naari naar cadaabteeda naga ilaali. Amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabri, wasaadiqiina kuwa runta badan, waalqaanitiina kuwa alla adeeco, waalmunfiqiina kuwa bixiyo, waalmustakfiriina bilasxaari xilliga saxuurta kuwa istikfaarta dalbo. Waxaa noo dembeeyey dadka in la jecleysiiyey shahawaadka, kuwaasoo ahaa ilaa lix shay oo aayadda ay magacowday. Dumarka inay jecel yihiin oo loo hormariyo niri fitanta ragga dumarka ayay ka bilaabataa. Wiilasha oo bini aadanka aad ay u jecel yihiin, xoolo la jamciye dahab iyo qalin waxay dooni ha noqdaane, fardaha la xarxardhee la quruxsaneeyey ama la calaamadeeyey, beeraha iyo xoolaha ancaamta laisku dhaho geela iyo ariga iyo looda ah. Bini aadanka waxyaalahaasaa aad loo jeclaysiiyey. Dhammaan isku soo duuduubaya Ilaahay wuxuu ku magacaabay mataacu lxayaati dunyaa, nolosha liidato mataacdeeda weeyaa la yidhi. Waxaas haween iyo xoolo la jamciyo la aruuriyey oo dahab iyo lacag ah iyo farda iyo gaari quruxsan iyo beero beergeedeed ha noqoto ama beer kale ha noqotee, waxyaalo noocaas oo kale iyo nicmooley dhammaan markii laisku daro adduunyada nolosheeda liidato mataacdeeda weeye. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan marjic wanaagsan iyo thawaab ayaa ku sugan, kaasaana idin fiican. Allah wuxuu leeyahay qul waxaad ku dhahdaa yaa Muxamadu, aunabi'ukum ma idiin waramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, mima zuyina linnaasi fii hadihi alxayaati addunyaa, adduunyadan dadka waxyaalaha loogu qurxiyo ee dumarka iyo xoolaha iyo fardaha iyo lahaa wax ka khayr badan ma idiin waramaa? Min daalikum kiinaas wax ka khayr badan ma idiin waramaa? Liladiina attaqow khabar waad oga dhigi kartaa. Liladiina attaqow qoladii waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday dadka alle ka cabsade, jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, janno hoosteeda saraheeda dahabkee saraha hoostooda ay qulqulayaan webiyaal, midna caane eh, midna biyo eh, midna malab eh, midna khamre eh ay dareerayaan. Saddex shay oo qiimo badan ayay leeyihiin dadka. Jannaatun waa mid, aswaajun mudahara waa labo, ridwaanu min Allah. Ridwaanu min Allaahi baa wax oo dhan buu isku fuuqsaday. Ahlu jannaha wax walba markii la siiyo, yaa Rabbi wuxuu leeyahay ma raadi noqoteen? Markaasay dhahayaan haa, seen u raadi noqonaynin? Markaasuu leeyahay Allah wax baa idiin dhiman. Ilaahay aragtida ay arkayaan iyo raadi noqoshada Ilaahay uu ka raadi noqonayo uu dhahayo waan idinka raadi noqday, dib dambana een idinkuguma caroonay, taasaa wax loo dhigay ba aan lahayn oo wax walba ka qeyr badan. Ridwaanun tanwiinta ku jirta waxaa la dhahaa tanwiinu taqliila la dhahaa. Raadi ahaasho yar oo Ilaahay xaggiisa ka ahaadaya yaa waxaasoo dhan ka khayr badan adduunyada ahayd jeceshihiin. Jannaatun wax lagu beddesho ma laha, waa jannada, waa madlabkii la doonaya wixii ugu dambeeye weeye.
Aswaajun, xaasas, mudaharatun, la dahire. Waxaa laga dahiray xisi iyo macnawi labadaba. Xisi ahaan baa loo dahirayoo dhiig ku dhici ma laha, umulaad ma laha, xaaka ma laha, saxaro ma laha, kaadi ma laha, waxoo dhan ma laha. Haweenka hadday dahirsan yihiin, raggana saasoo kale oo isu dhigmaan. Raggana jannada markay tagaan ayagana saasoo kale u dahirsan yihiin. Qalbigana way ka dahirsan yihiinoo suu'ulkhuluq wixii la dhihi jiray, akhlaaq xun, isdagaal, isku cuqdadow, ishaahaysi iyo waxaasoo idil baa meesha ka baxaya. Haweenkaas waa haween araggooda la gaabiyey, raggoodaa besay eegayaan, cid kale indhaha uma sii taagayaan, way qanacsan yihiin. Haweenka noocaas oo kalea mudahara Ilaahay ku magacaabay haweenka ehlu jannada. Waridwaanu min Allah, raadi ahaasho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu alle basiirun bilcibaad, Ilaahay wuxuu daalacanayaa khalqiga sirta ku jirto, sirarkooda ayuu Ilaahay arkayaa. Caalimun biaxwaalihim wasayujaaziihim calaa dalika. Ninka mas-uulka ahee horjoogaha shaqaalaha u ah wuu ku arkayaa. Haddii la dhaho ninka shaqaalaha ee aad buu u shaqaynayaa, Ilaahayguu ku abuurtaa ku arkayaa baa la yidhi. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay addoomihiisa wuu arkaa, sirarkooda wuyuu og yahay, qalbigooda waxa ku jiro og yahay. Khiyaano haddaad wadato, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu kula socdaa. Dibindaabiyo iyo dad muslin haddaad ku hayso, Ilaahay wuu ku arkaa. Wallaahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna, icraabo fara badanaad gelin kartaaye, aladiinada khabaraad ka dhigan kartaaye, waxaad dhihi kartaa hum aladiina yaquuluuna, bedel baad ka dhig kartaayo liladiina ataqow waxaa u sugnaaday aladiina yaquuluuna weeyaan kuwa, waad dhihi kartaa, waad ka bedeli kartaa. Yaquuluuna dhahayay rabbanaa yaa rabbanaa inanaa aamanaa. Aamanaa wixii ay rumeeyeen waa la gooye, waxaa loo gooyey litacmiimi, wax walba oo in la rumeeye la rabay oo idil waay, dhammaan dhammaan waan wada rumayno. Fakfir lanaa, wax walba dunuubtaa oga darane, waxay weydiisanayaan Ilaahay dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, saasay leeyihiin. Waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naar cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali, cadaabu naar Ilaahu naga ilaali. Cibaadadooda ayaa sidaa u badneed. Alsaabiriina waالsaadiqiina waalqaanitiina, ayadana sidii oo kale ficil meesha ka cadfan baad ku nasbini kartaayoo amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina waالsaadiqiina waad dhihi kartaa. Hum aladiina ittasafuu, saasoo kalena waad dhihi kartaa. Waa qolada ku tilmaamnaade sabar, run iyo qaanit. Ayagana afar arrin, shan arrin baa loo sheegay. Way sabrayaan, waxay ku sabrayaan daacaday ku sabrayaan, waxay ka sabrayaan macaasiday ka sabrayaan, waxay ku sabrayaan maa yusiibuhum min aqdaari illaahi almu'lima, aqdaarta Ilaahay oo asiibayso. Saddexdii nooc oo sabarkao dhan baa laga wada helay. Wasaadiqiina, qofka run markuu sheegaya aqwaal iyo afcaalba magacaasuu yeelani, asaadiqiin. Waana midda mar walba Ilaahay aan weydiisanno, ihdina siraada almustaqiim markaan leen, siraada aladiina ancamta calayhim. Qolada loo nicmeeye waa kube? Waa qoladii Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Nisa uu ku sheegay, waa qolada ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, qoladaa weeyaan. Qofka siduu run u sheegayay marka dambe ilaa sidiiq looga bixiyo halkaasuu gaarayaa. Saadiqiina la dhahaa. Waalqaanitiina, kuwa Alle adeeco, alqaanitiin, Ilaahay bay adeecayaan, daacad taam ahay la imaanayaan. Waalmunfiqiina, deeqsinimaa lagu sheegay, wax bay bixinayaan siran wacalaaniya, hoos hoos iyo kor intaba way u bixinayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar, istikfaar fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa waa xilliga la aqbalo ducada, waa xilliga aad iyo aad loo ammaanay. Habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo waa saddex meeloo min afare, 4ta saacoo dambe wey, qubayla alfajri, fajarka intuu dhalanin waxyar ka hor, addoonka intuu soo kaco rakacado tukado, Ilaahay dartii u tukado, gacmaha kor u taago, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa wuu ka aqbalayaa. Qofkana waxaa wanaagsan salaatuleyl inuu yeesho, ha u yaraato ha u badnaato, qadar uu agoodi karo oo hadhow hadduu xanuunsado uu wadi karo oo hadduu duqoobo uu wadi karo, qadar noocaasoo kale inuu yeelo, salaadiisana uu ku khatimo hal rakaca oo witriga inuu ku khatimo, sida wanaagsan waa sida. Salaatuleelka marka wax la heli kara maaha, dadkii wanaagsanaana aad bay ugu dadaali jireen. Salafka dad ka mid eh waxaa laga soo naqliyey, nin baa wuxuu yidhi ayadoo jihaad lagu jiray maalinkii oo dhan yaa habeenkii meel lagu nastay. Nin cibaado badnaa ayaa habeenkii kacay niskiisii dambe, duur buu galay xir eh, halkaasuu marka salaad u istaagay. Anna waan soo daba dhuudhuunta, wuxuu yidhi waxaan fiirinayay cibaado badnidii ninka lagu sheegaayey iyo waxyaalaha uu samayni rabo. Waxyar kadibba libaaxa xirkii ka soo baxay, libaax dadcunne ayaa u imaaday. Aniga markaan libaaxii arkay, wuxuu yidhi geed baan kore, libaaxi baan ka cabsanayaa, ninkiina wuu tukanayaa.
Waxa meesha ka dhacayaan fiirsanayaa buu dhahay, goortuu luqunta jebini doono halkaasaan ka eegayo. Libaaxii ninkii wuu ku dul wareegay, ninkii libaaxba dankamaba lahaba, libaaxan hinraagayaba ninka cabsanay ma aha. Waa munaajaadkii Allah u macaanaaday, salaatuleelkii ayuu bartay, qiyaamkaasuu bartuu la qabsaday. Marba hadduu Ilaahay hortaagan yahay, waxaa iyo libaax yeeraba wax danuu ka leeyahay. Sideeda daqsi buubuubay ogama duunaba, daqsi buubaay ma ka carari lahayd, saasoo kale camal uu yahayba. Markuu salaadiisi dhammaystay, qadarkii uu xirtay oo salaadda uu ka baxuu libaaxii la hadle. Libaaxuu la hadlayaa si toos. Wuxuu dhahay: makhluuq Ilaahay baa tahay libaaxow, anigana makhluuq Ilaahay baa nahay. Haddii lagu soo amray oo irsaaqdaadiba ani la iiga kaa dhigay, amarkii fuli, icun meesha ha yeeryeerine, ha taagnaanine, haddii kalena ord irsaaq doono. Libaaxi wuu dhaqaaquu dhahay ninkii. Intaa markuu dhahay, libaaxi wuu tagay, seentuu dhabarka saartay, waa lala hadlay. Ka war waxas cibaadadiisiiu ninkii iska sii watay. Waxyaaluhu ku alla barya waxaa ka mid ahaa buu dhahay: Ilaahayow, janno kuma weydiisani kari. Maalintii oo dhan jihaaduu u taagnaa, fii sabiili illah ku dagaalamaya, habeenkiina wuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: waan ka xishoonayaa janno inaan ku weydiisto, ee Ilaahu cadaabun iga badbaadi, camal janno ii gooyo ma haayi, heerkaa ma soo gaarin weli, janno afkuma kala qaadi kari, Ilaahow kuma weydiini kariye, Ilaahow cadaabun iga badbaadi. Annagana haddaad laba salaadoo isku xigto masaajid ku tukato, wax kalaad isla taba, wax kalaad isla taba. Habeen aad tukatay warkeeda daa, salaatuleyl aad tukatay warkeeda daa, soon sunnoo fara badan warkeeda daa. Laba waqti oo isku xigto haddaabad jamaaco ku tukato, waxaabay kula tahayba adduun oo dhanba inaad iyo aakharaba aad wada koobto, wax adig kuu soo dhigmaba inuu jirin. Saasay nala noqotaa annaga. Dadkii wanaagsanaa cibaadada saasay ku ahaayeen. Wuxuu leeyahay: jannadiiba inaan ku weydiistaan ka xishoonay, afka ma soo marin kari, Ilaahayow. Firi, waxaa la rabaa camalka markaad qabani ikhlaas iyo dar Ilaahay inaad u qabato, inaad qariso oo dadka ka qariso, isla markaa inuu kula yaraado camalkaaga, ee camalka yareed qabata inuu kula weynaado, ee wax weyn agtaada uu ka noqdo, kibir iyo cujbi uu ku galo, oo habeenkii aan tukadaa aad dhahdo oo waxtar weyn aad ka dhigta ma ahee, inaad isliiddo oo dadka aad u camal yar tahay oo dadka aad u liidato inaad iska dhigta ayaa loo baahan yahay. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow: aunabi'ukum. Noocu waxa uu dhigan yahay waxaa weeyaan istifhaam hamze fatxisan oo hamze damisan uu ka dambeeyo. Qur'aanka saddex meeluu ku soo arooray dhahaan macallimiinta. Tanaa ka mid ah aunabi'ukum, aunzila calayhi dikru, suuratu Saad, aulqiya calayhi dikru, saddexdaa meel yuu Qur'aanka kaga jiraa. Waa hamzahaasoo fatxisan, hamze kale oo damisanna uu ka dambeeyo. Aunabi'ukum, ma idiin waramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum kiina, liladiina qoladii waxaa u sugnaaday ittaqow, Alla ka cabsaday, rabbigooday ka cabsadeen, ciqaabtiisay ka cabsadeen, daacay iskaga ilaaliyeen. Cinda rabbihim, Rabbigood agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatin, jannaatun ayaa u sugnaaday, jannooyin beergeedeedya, tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashii, webiyaashii macruufka ahaa waa suuratu Maxamed lagu sheegay, 40 nooc ahaa. Khaalidiina way waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Wa aswaajun ayaa u sugnaaday, xaasas, mudaharatun, dhinac walba laga dahire, xisi iyo macnawi intaba loo dahire, een wasaq lahayn, haweenkaas ayay leeyihiin. Wa ridwaanun, raadi ahaasho oo min Allaahi ka ahaatay. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, Suuratu Tawba Ilahi waa kii ku lahaa. Wallaahu Alle basiirun, wuu arkaa, bilcibaadi addoommaha. Hum addoommaha aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahay, hum muttaqiinta aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahay: rabbanaa yaa rabbanaa, markay Alla baryayaan, Rabbigeeniyow, inanaa innaga aamanaa waan rumayne. Maxaad rumayseen? Bika, adaan ku rumayne, wax walba oo adiga rumayntiisa aad nagu waajibiso idil baan rumayne. Fakfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf dunuubtaan galnay, dunuubanaa, dunuubteenna Ilaahu noo dhaaf. Waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naar cadaabteeda Ilaahu naga ilaali. Amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabrayo sabarka badan, wasaadiqiina, kuwa runta sheego. Runtana qofka mu'minka ee sideeda meeshuu ku cararo waay, wuu ku badbaadaa. Beentana waxaa weeye dhib iyo fujuur bay ku gaarsiisaa. Qof walba waxaa looga baahan yahay beentana inuu iska ilaaliyo, runtana inuu ku dadaalo qool iyo ficil. Runta sideedaba geesinimo weeyaan, qofka geesiga ayaa sheegaa, beentana fulayaa sheegaa. Qofka khalalka uu ku jiray cabsanayo ayaa been wax moodaa oo ku carara. Waalqaanitiina, kuwa rabbigooda adeeco, waalmunfiqiina, kuwa bixiyo sadaqada bixiyo, gacanta wax ka dhiibo. Mar walbo inaad adig gacanta hoorsato ma ahee, adi inaad wax bixiso, inaad isbarto ayaa loo baahan yahay. Wuxuu Ilaahay ku siiyana wax ka mida inaad bixisaa loo baahan yahay.
Awqaadda fadliga badan sida bisha Ramadaan oo kale inaad la fiirsato waxbixinta ayaa wanaagsan. Dadka muxtaajka ee u baahan iyo meelahay dhibaatada ka jirto inaad aad oola sii fiirsato ayaa wanaagsan. Xoolaha aad bixini xalaal inay ahaadaan, saasaa la doonayaa. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliga suxuurta dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, xilligaa in la soo kaco, istikfaarta la badiyo ayaa loo baahan yahay. Istikfaartana wax la soo koobi karo ma aha. Xasanulbisri fawaa'idda laga helo macnaha wax la soo koobi karo ma aha. Qolaa u timid, roob la'aan baa nahay sheegteen, istikfaarta badiyuu dhahay. Kuwa kalea u yimid, owlaad la'aan baa nahay bay dhaheen, istikfaarta badiyuu dhahay. Kuwa kale beerihii baa naga hallaabay dhaheen, istikfaarta badiyuu dhahay. Markaasaa waxaa la dhahay, dhakhtar markii loo tago, dad fara badan ay u tagaan, nin walbaba xanuun gaar ahu daawo ugu qoraaye, adiga waxaan istikfaar un bes aad dhehayso waa maxay? Wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Ilaahay baa sidaa leh. Qolada roobkii u weydiisatay, haddee roob istikfaar baa lagu helaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Dhal la'aan ruuxii sheegto istikfaarta ha badiyo, oo wiilal badan iyo ilmo rabo halkaa ha badiyo. Maal ruuxii rabo iyo faqri, istikfaarta ha badiyo. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Biyo la'aan haddaa jirta, istikfaartaa la badiyaa. Istikfaarta inaan badinaan isfaraynaa, maadaama biyo la'aan ay jirto. Roob la'aan haddaa jirto, istikfaartaa la badiyaa. Roob la'aanta dembi baa keene. Dembiga bini aadanka ay galaan yaa xoolaha maalaa yacqilka ay ku oomaan ee xayawaanka yaryar uu ku baaba'aa. Bini aadanka xumaanta uu leeyahay iyo dembiga uu galo darteed yaa shimbirahana xataa la oomayaan iyo xayawaanka duurjoogga ah. Saa darteeda bini aadanka markuu Ilaahay u soo laabto, Ilaahay wuu waraabinayaa xayawaanaadkii noocyadoodii kala duunaa. Marka haddii biyola'aantii ay naga fara badatay, xanuunno iyo dhib hadday jiraan, waxoo idil cariiri walbood gashaba istikfaarta ayaa looga badbaadaa. Qof walbow istikfaarta badi, weliba xilligan dambe inaad badiso, habeenka qaybtiisa dambe ah ku dadaal. Shahid Allaahu, Alle wuxuu qiray, annahu shaniga inuu yahay laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana saasay qireen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibkeena saasay qireen. Qaa'iman xaal uu yahay Alle mid ku taagan, bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alcasiizu, Alla adag weeyon laga hor imaan karin oon laga qaalib noqonaynin. Alxakiimu, Alla maamul wanaagsan weeye. Ina diina, diin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, diinta Ilaahay agtiisa, diinka iyo dhaqanka Ilaahay uu ogol yahu raadiga ka yahay waa alislaamu. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, isma dabamarin, aladiina uutuu lkitaaba, qolada kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, garasho markay u imaata ma ogiye, bagyan, gardarro, baynahum, dhexdooda ahaatay. Waman yakfur, ruuxa ka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, fa ina Allaha, Alle, sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degtogtogo weeye Allah subxaana wa tacaala. Qolo waftiya inay nabiga u timid, 60 qof ka koobnaa ayaan sheegnay, munaadarana ay la galeen, ahlu kitaabna ay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala towxiidkii arrimihii markuu soo qarire yaa wuxuu leeyahay Allah: shahid Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Qolada nasaar bay u badnaayeen. Hadda waxay qabaan saddex ilaah inay jiraan, Ciise inuu ilaah yahay, hooyadii ilaah tahay, ilaah kale uu jiro. Waxyaalaha tiibaa meesha marka lagu baabi'iyo, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu qirayaa laa ilaaha ilaa huwa, Ilaaha la keliyoobay ilaahnimo iyo cibaado keligii inuu yahay. Shahaadadiisana wuxuu la xiriiriyey oo sidaa qiri malaa'igta kiraamka ahee karaamada badan een Ilaahay caasinaynin. Ahlu cilmigana saasoo kale weeyaan. Sababu nuzuul bay laheedee. Mar kale waxay leeyihiin culummada qaar, qola yuhuuda u timidoo waxay dhaheen: markhaatiga u weyn noo sheeg. Aayaddan baa soo degtay: shahid Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Towxiid Alla weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa towxiidkiisi. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladna wuu ku toosan yahay, wuu ku taagan yahay. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay keligii unbaa cibaado mutay. Alladii laa yamtanicu calayhi shay, shay uu doonay Ilaahay kama reebtoomaay. Xakiimun fii aqwaalihi wa afcaalihi, aqwaashiisa iyo afcaashiisaba xakiim buu ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan waxaa ku sugan ehlu cilmiga iyo dadka cilmiga leh fadliga ay leeyihiin, sababtoo ah shahaadadooda waxaa lala xiriiriyey shahaadadii Alle iyo tii malaa'igtaa lagu daba qabto oo lagu cadfay. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, dadka cilmiga leh meel sare ayay joogaan, arrintooda ma dhowa. Waa siduu nabiga dhahay: alculamaa warahatu alambiyaa, culummada ambiyada ayay dhaxleen. Ambiyada dirham iyo diinaar midna lagama dhexli jirin, cilmi way waxay ka dhaxleen. Maadaama cilmi ay yeesheen, ayaga ayaa marka u fadli badan. Cilmigana cid walboo cilmi leh fadli baa lagu sheegay, xataa eygaa lagu kala fadilay cilmiga.
Eyga aqoonta leh ee la tababare ee wixii qaba la dhahana qabanay, wixii ka joog la dhahay ka joogay, iyo eyga kale isku mid maaha xagga sharciga markii la fiiriyo. Eyga iska habagsanay wuxuu qabta lama cunay. Eyga laakiin wax la baro cilmiga leh ee wixii qaba la dhahana qabanay, wixii ka joog la dhahana ka joogay, wuxuu kuu qabto waa xalaal. Xataa hortaa hadduu dilo bismillah ku dirto, hor unbaad maqaarta ka bixinaysaa, bismillah baad dhahaysaa, bisinkaad u qabanay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Qoladan way wareegayeen, arrimo diineed bay ka murmayeen wafdiga ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay diinka Ilaahay khalqigiisa uu oga raadi noqday, rusushiisana uu la soo dire, keyrkiisana uu aqbalaynin, huwa alislaamu, waa diinta islaamka, diinta islaamka weeyaan. Oo islaam maxaa la dhahaa? Alinqiyaadu lilaahi waxdahu bidaaca, Ilaahay keligii in loo hogaansamo, daacana loogu hogaansamo, walistislaamu lahu bilcubuudiya, Ilaahay in laisu dhiibo, addoonnimo aad qirato inaad addoon tahay, waitbaaci rusuli, rususha in la raaco, waxyaaluhu Ilaahay la soo diray in lagu raaco, fii kulli xiinin, wakhti walbaba, ilaa looga khatimo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kama aqbalo axad, axad Ilaahay kama aqbalayo nabiga soo bixistiisii kadib diinan siwa alislaami aladii ursila bihi. Diinta Nebi Maxamed lala soo diray, diinta islaamka, diin aan ahayn qof laga yeelay ma laha. Qoladan khilaaf baa dhexdhacay ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaar way kala tageen, shiyac bay noqdeen, axzaab bay noqdeen. Goormaysan noqdeen? Waxay noqdeen xujada markay ku oogantay kadib, rususha markii lasoo diray kadib, kutubta markii lasoo dejiyey kadib yay iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Waxay isu khilaafeen gardarro iyo xaasidnimo iyo adduunyo dalab. Waxay isku khilaafeen wax kale ma aha, baqyan waxasadan dalaban lidunya, adduunyo ay raadinayaan. Ruuxa Ilaahay aayadihiisa la soo dejiyo diido, aayaadkiisa tusini, Ilaahay rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa ku tusinaya cidda diido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xisaabayaa. Fa ina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay wuu abaalinayaa qolada bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa camalfalo ayuu Ilaahay ku abaalinayaa. Shahid Allaahu, Alle wuxuu qirayaa, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, gardarro ku lagu caabudo wuu iska badan yahay, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana saasay markhaati kici, wa ululcilmi, cilmiga kuwa saaxiibkeena saasay markhaati kacayaan. Qaa'iman, xaal uu yahay Alle mid ku taagan, bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudo ma jiro isaga mooye, alcasiizu alxakiim. Waa labadaas mar walba way islaazimaan, in badanna Qur-aanka way ku soo laalaabanayaan. Ilaahay waa casiiz waana xakiim. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta laga raadi yahay ee khalqiga Ilaahay uu ogolaaday waa alislaamu, diinta islaamka la dhaho wey. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaab, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal ma ogiye, alcilmu, cilmi markuu u yimid kadib bay iskhilaafeen. Iskhilaafkooda wax kale ma aheene baqyan baynahum, gardarro ayaga dhexdooda taalle iyo xaasidnimo iyo dalab adduunyo, saasay isku khilaafeen. Waman yakfur, cidda ka gaalowda, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, faina Allaha, Alle, sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay deg deg tahay weeye. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibe, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Allaan u dhiibe, waman ittabacanii, cidda aniga i raacdana wejigooda Allay u hogaamisoy u dhiibtay. Waqul, waxaad ku dhahdaa, liladiina uutuu lkitaaba, qolada kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, carabtan aan waxba garanaynin, a aslamtum ku dheh, ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, fainamaa calayka albalaaqu, korkaaga gaarsiin unbaa ahaatay. Wallaahu, Alle, basiirun, wuu arkaa, bilcibaadi, addoommaha. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka gaaloobi, wayaqtuluuna layni annabiyiina, nebiyaasha, bikayri xaqin, xaqdarro, wayaqtuluuna layni aladiina culummada ya'muruuna amri bilqisdi, cadaalad, oo min annaasi, dadka ka mid eh, fabashirhum, oo ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuun kulul. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, adduunyaday ku hoobatay, waalaakhirati, aakharaba, wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u hiiliyo u gargaaro. Waftigii oo joogo ayay aayadahan soo degayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadday kula doodaan ahlu kitaab towxiid, hadday kaala doodaan xujada markay ku oogantay kadib, haddaabay towxiid kaala doodaan, waxaad dhahdaa: Aniga cibaadadayda Allaan u khallisa keligii, Ilaahay cibaadadiisana axad lama wadaajinay. Ciddii ani i raacdo mu'miniin ena anay ila mid tahay, cibaadada cid kale waxba kama siinayiin, Ilaahay keligiisay caabudayin. Idinka wax baa la caabudi iyo nabiyaal baa la caabudi iyo owliyaa la caabudi iyo asnaamaa la caabudi iyo kanaa la caabudi ku haaya weligiin. Qolada ani i raacdana akhlasuu lilaahi wanqaaduu lahu, Ilaahay bay cibaadada u barax tireen, Ilaahay bay u hoggaansameen. Nabi Muxamedow, mushrikiinta Carabta waxaad ku dhahdaa iyo keyrkoodaba, qoladan ahlu kitaabka laftooda waa mushrikiine, a aslamtum waa istifhaam su'aal ahaane, laakiin islaama oo kale ka dhiganta, aslimuu islaama oo kale ka dhiganta. Hadday islaamaan, fain aslamuu faqad ihtadow, dariiqii toosnaa hadday qaadaan, mustaqiimka ahaa, hanuun iyo xaqa hadday maraan, waa sidii la rabay, faqad ihtadow. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, Ilaahay baa xisaabini, adi xisaabtooda laguma dirsanin, adiga korkaaga balaaq unbaa ahaaday bis, gaarsiin unbaa lagaa rabaa bis. Cid aad la dagaali ma laha, cid aad ma aragtaay qalbigooda hanuun gelin karto ma laha. Gaarsiintiina waad gaarsiisay, xujadiina korkooda waad ku oogtay. Ilaahay addoomihiisa wuu arkaa, laa yakhfaa calayhi shayun, laa yakhfaa calayhi min amrihim shay. Arrinkooda wax ka mid ahoo Ilaahay ka qarsoonna ma laha. Anigee ayaga dhexdeenna ka bax way. Aayadda waad fahmaysaa say u hadlayso, isu keenna daa. Ina aladiina yakfuruun, qolada dalaa'isha diidday, xujada waadixa ee qolada diidday, rususha waxay la imaatay qolada diidday, ambiyada Ilaahayna layni dulman bigayri xaqin, yaqtuluuna yuu Ilahay ka cabiray, ficil mudaaric waay. Mudaaricna waxaa loo adeegsadaa waxaan weli dhicin oo soo socda iyo wax markaa taagan, xaalo iyo istiqbaal, saasay dhihi jireen culummada nuxaadda. Hadda marka maxaa sidaa loo leeyahay? Wax tagaba waaye. Waxaa la leeyahay yaqtuluuna nabiyiina, waxaa laga wadaa welimaba ay ka tanaasulinba, haddaba jaanis ay la'yihiine. Hadday marka Nebi Moxamed ba intaasoo gooray isku dayeen inay dilaan, hadda lafteedaba way rabaan. Waxaa kale qoladan hadda lala hadlihaayo kuwii ambiyada laayey ma aha, laakiin ayagana waddadii awowyadooday hayaan, sidii qoladii ay ambiyada u laayeen oo kale caqiidadaas ay aaminsan yihiin. Ayagana agood hadday heli lahaayeen way laayni lahaayeen. Wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaqin baa la dhehe. Nabi xaq lagu dilay maa jir. Bigayri xaq maxaa loo leeyahy? Maya, nabi xaq lagu dilay ma lehe, laakiin bikayri xaq inay tahay ayaga laftooda ictiqaadsanaa. Laftoodaba xaq inay ku dilayin ma ay aaminsaneen oo ambiyadan xaqan ku laynahayn ma ayna lahayn, ee inay xaq darro tahay laftooda way garanayeen. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, amarka macruufka la faro, munkarkoo la reebo waa waajib. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qoladii wanaagga faraysay ee ambiyada booskeeda gashana qoladaasna way laayeen, cadaaladdana dadka ku maamulay. Qolada sidaa yeeshee cadaab oogu bishaare. Bishaare xaggay taallaa? Bishaare waxaa la dhahaa wax wanaagsan oo qofka uu ku farxayaa la dhahaa ha loogu bishaareeyo. Waxa wax lagu farxaba ma ahee, maxaa bishaare loo leeyahy? Istihzaa waa jees jees waay. Fabashirhum, meeshay bishaare ka sugaayeen cadaab baa afka loo gelinayaa. Ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum, qoladan acmaashoodii baa hoobatay adduun iyo aakharaba, camal laga aqbalay ma laha. Naasir yansuruhum uma sugnaanin. Wamaa lahum min naasirin yansuruhum min cadaab illah, cadaabka Ilaahay cid ooga hiilini, cid ayaga u gargaari ma laha, iyo cid umuurtooda maamuli midna. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan suubane, faqul waxaad dhahdaa: aslamtu wajhiya, wejigaygaan dhiibe, lilaahi Allaan u dhiiban u hoggaansamoon cibaadada u khallise. Waman ittabacani, cidda aniga i raacdana cibaadada Ilaahay bay u khallistay. Waqul waxaad ku dhahdaa liladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey kula doodi, waalummiyiina, kuwan kitaabba aan la siinine ummiyiinta ee mushrikiinta Carabta, a aslamtum, ey aslimuu ku dheh, islaama ku dheh. Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, waa sidii la rabay, way tooseen, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, fainamaa calayka albalaaqu, waxba ha isdhibin, gaarsiin unbaa adi korkaaga ah. Wallaahu Alle basiirun wuu arkaa bilcibaadi, ciddii ku beeniso, ciddii xaq diiddo, ciddii diidi rabto, cidda ku khiyaani, Ilaahay baa waxba ka qarsooneen. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobi biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka gaaloobi, wayaqtuluuna layni annabiyiina, nabiyiinta, nabiyaasha Alle, bigayri xaqin, xaqdarrana ku dili, wayaqtuluuna layni aladiina ya'muruuna bilqisti, dadka wanaagsan ee sulaxada ee culummada ahee macruufka fari, ya'muruuna amri bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi ka mid eh, fabashirhum oogu bishaaree bicadaabin cadaab aliimin xanuun kulul. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum, acmaashoodii baa hoobatay, fi dunyaa waalaakhira. Camal bay aruurinaayeen, camalkay aruurinaayeen oo dhan baa habaa'a manhuuran buu noqday, meel cidluu noqday.
Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin, kuwa u gargaarana ma laha oo ayaga u sugnaa. Alam tara miyaadan arkaynin suubane ila aladiina uutuu kuwii la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi ka ahaaday, nasiibka oo min alkitaabi ka ahaaday, yudcawna loogu yeeri ilaa kitaabillaahi kitaabka alle, liyaxkuma baynahum si uu u kala bixiyo. Uma yatawallaa waxaa jeedsani fariiqun qayb minhum ayaga ka mid eh, wahum ayaga mucriduuna waa kuwa jeedsani. Daalika arrinkaasina xaasilun wuxuu ku xasile biannahum ayagaa qaaluu dhahe lan tamasana annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo ma ogiye, macduudaatin la tiriyey. Waqarahum waxaa kediyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta fii diinihim diintooda dhexdeed. Fakayfa xaaluhum, fakayfa yakuunu xaaluhum, waa yaabe xaalkooda suu noqon doonaa idaa jamacnaahum markaan kulminno liyowmin maalin dartii laa rayba shaki fiihi dhicistiisa yoomka uu shaki ku jirin, wawufiyat la oofiyo kullu nafsin naf walba loo oofiyo maa kasabad waxay kasabtoy shaqaysatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Muxamedow, Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad la yaabtaa yahuud xaalkeeda, kuwaasoo Ilaahay uu siiyey xadan min alkitaabi, qayb kitaabka ka mid ah. Waxay garanayaan waxa aad la imaatay xaq inuu yahay. Kutubtoodii horaa loogu sheegay kitaab inuu kugu soo degi doono, nabiga aakhiru zamaan inaad tahay, carab inaad dhexdeeda ka soo bixi doonto, nin reer Quraysha inaad tahay, calaamadahaadoo idil bay hayeen. Hadda waxaa loogu yeerayaa ilaa maa jaa'a fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah yaa loogu yeerayaa, liyaxkuma baynahum, si dhexdooda uu ku kala bixiyo waxay isku khilaafaan. Kadib waxaad arkaysaa koox ayaga ka mid eh way jeedsanayaanba. Sabab nusuulkeedii waxaa la leeyahay kuwa yahuud ah ayaa iska zinaystay. Markay iska zinaysteen yaa waxay dhaheen kaalay bal waa la ceebayni jiray ayaga siday samaysteen dhexdan, kutubtoodii way haleeyeene. Ayaga waxay dhihi jireen dhexdan markay joogeen inxiraaf bay sameeyeene, waa la yar ceebaynayaa labadii zinaysato, dadkaa la yar dhexmarmarinayaa. Maalintii dambe waxay dhaheen sidaasi ka fudud inuu haayo bal nabigan aan weydiinno, wayna og yihiin kutubta inay iswaafaqsan yihiin. Waa u imaadeen, waxay dhaheen labadan qof oo zinaysatay yaan rabnaa xaaladooda inaad noo sheegto waxa la marinayo, guurna soo maray labadoodaba. Kitaabkiinni ka warrama, maxaa ku yaalluu dhehe? Kitaabkeenni waxaa ku yaallay dhaheen in dameer la saaro, lugahoodana hal dhinac la aadiyo, waxoogaa yar ullan lagu dhudhufto, dadkana dhexdooda la marmariyo. Bal kac soo qaada. Kitaabkii bay soo qaadeen, meeshii aayaddii rajmiga ay ku taalluu gacanta saare, horna wuu ka akhriyey kii yahuudiga ahaa, qaybtii ka dambaysana wuu akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam caalimkii ayaga ka dhashee soo islaamay yaa yidhi gacanta ka qaad meeshan. Gacanta hadduu ka qaadana rajmigii inuu ku yaallo ayaa la arkay, waana la rajmiyey. Markii dambe xukunkaa lagu fuliyey. Ilaa gaalada annaga markay nagu hoos nooshahay xukunkeenna lagu fuliyaay. Tii bay ka hadlaysaa. Allah wuxuu leeyahay qolo kitaab la siiyey oo haddana weliba kitaabkan adi lagugu soo dejiye xaq inuu yahayna ogaa, kutubtooda ku ogaa, oo kitaabkan loogu yeerayo in lagu kala bixiyo, oo haddana jeedsani, ka waran xaalkooda? Wahum mucriduun, ayaga sidoodaba way jeedsanayeen. Caadadoodaba waxaa ka mid eh alicraad can ilxaqi. Yahuud sideedaba xaq way ka leexataa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay insiraafka xaqa laga leexanay sabab maxaa u eh? Ictiqaad faasid oo qalbiga kaga jiro ehlu kitaab, oo muxuu yahay? Waxay aaminsan yihiin inaan la cadaabaynin maalmo yar ma ogiye. Waa kuwii aan hor u sheegnee nabiga u imaadeene, nabigaa wuxuu weydiiyey naarta yaa geli? Waxay dhaheen wax yar baan annaga gelaynaa, idinkaa nooga dambayni oo noo dabamari. Wax yarood gelaysaan waa maxay? Waa maalmihii yaraa dibiga aan caawudnay. Waa maalmo yar adduunkaa 7000ba gebigiisaba ka koobane, kunkiiba maalin baa laga soo qaadi, toddobadoo maalmood baa nala cadaabi. Wax saasoo kale ayay dhaheen. Lan tamasana annaaru, waxay leeyihiin shacab Ilaahay baa nahay, owlaaddii Ilaahay baa nahay, Ilaahay baa na jecel, nama cadaabay. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, ayadoo laleeyahan arki doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Qoladaa ayagayhi ictiqaadkii xumaa yaa wuxuu ku keenay Ilaahay inay ku dhiiradaan, diintii Ilaahay inay fududaystaan, inay daa'imaan diintooda baadilka ah, waatay ku kadsoomeeni. Allah wuxuu leeyahay fakayfa yakuunu xaaluhum, war xaalkooda nimankan suu noqon doonaa maalin dadka la isu keeni doono, maalin dadka in la xisaabiye la rabo, maalintaasoo dhicidda maalintaa shaki uu ku jirin. Waa yowmulqiyaama maalin la dhaho, waa maalin awaliintii iyo aakhiriintii la isu keeni doono, waa maalin qof walba isagoo qaawanoo sidii lagu abuuray maalintuu hooyadii ka soo baxay siduu ahaa Isagoo Ilaahay la horjoojini doono maalintaa xaalkooda suu noqon doonaa. Qof walbana maalintaa wuxuu shaqaystay jazihiisaa la siin. Wahum laa yudlamuuna shay-a. Xasano aad la imaatana ma waynaysid, dulmi aad la imaanina korka lagaama saaray. Cadaalad meeshaasay taallaa. Xasano adiga aad la imaatay iyo wanaag aad la imaate maalinta qiyaamo ma waynaysid. Mithqaala darra, quraanjada casee yar yar wax la eg oo miisaankiisoo xasano eh haddaad samaysa waad heli, kaasoo shar eh haddaad samaysana waa lagu soo horjoojini. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid, ehlu kitaabkii weeye. Yudcawna waa loogu yeeri ilaa kitaabillaahi kitaabka Alle, liyaxkuma kitaabka inuu kala bixiyo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa jeedsani fariiqun koox minhum ayaga ka mid eh, wahum ayagana caadadooda waxay tahay mucriduuna kuwa jeedsani way sidoodaba. Daalika icraadkaas iyo insiraafka xaasilun wuxuu ku xasilay biannahum ayagaa qaaluu dhahe lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo ma ogiye, macduudaatin la tirini, maalmo yar unbaa nala cadaabi. Wagarahum waxaa kediyey qolada maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna fii diinihim, diintooda dhexdeeda kuwa ku abuurta. Fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkooda sidee buu noqon doonaa, idaa jamacnaahum markaan kulminno, liyowmin maalin laa rayba fiihi, shakina uu ku jirin yoomka imaashihiisa, wawufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay shaqaysatay, wahum ayaga laa yudlamuuna aanan la dulmaynin. Qul waxaad dhahdaa allaahumma allow maalikalmulki, mulkiga Allaha lahow, tuutii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaad doonto, watanzicu waad ka siibtaa almulka mulkiga miman tashaau ciddaad doonto, watucizu waad cizeysaa man tashaau ciddaad doonto, watudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad doonto, biyadika alkhayru khayrna gacantaadu ku jira, innaka adiga qadiirun waad agoodaa calaa kulli shayin shay walbaba. Tuuliju waad gelisaa Rabbiyow alleyla habeenka fi nahaari dharaartaad dhex gelisaa, wa tuuliju nahaara dharaartaad gelisaa fi leyli habeenka dhexdii, wa tukhriju alxaya ka nool ayaad soo saartaa min almayiti mid dhinta xaggiisaad ka soo saartaa, wa tukhriju lmayita mid dhintaad soo bixisaa min alxayi mid nool xaggiisaad ka soo bixisaa, wa tarsuqu waad irsaaqdaa man tashaau ciddaad doonto bikayri xisaabin xisaab la'aan. Aayadahan ayagana wafdigaa xilligaa joogeenun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Xujajta iyo waxyaalaha la hordhigayna ka mid aheed, fadaa'ilna waa loo sheegay aayadahan, labadan aayadood agooddii Ilaahay bayna ku tusayaan. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad dhahdaa adiga oo rabbigaaga baryayo, Allaha mulkiga iska lahow, mulki oo dhan Ilaahay baa gacantiisa uu ku jiraa. Mulkiga waxaad siisaa man tashaau ciddaad doontaad siisaa, wa tanzicu lmulka miman tashaa mulkigana waxaad ka siibtaa ciddaad doontana waad ka qaadaa oo khalqigaada ka mid ah, wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Agooddaa Ilaahw adaa iska leh, ciddaad doontaad cizaynaysaa, ciddaad doontana waad dullaynaysaa. Arrinkaa waxa keenina waxaa waye biyadika alkhayru, khayr oo idil gacantaadu ku jiraa, waxdaka wax walbana waad agooddaa. Aayaddan waxaa ku sugan ihbaatun lisifati alyaddi lilaahi tacaala, Ilaahay oo gacan loo sugayo, sidaan xalay sheegnay, calaa maa yaliiqu bihi subxaanah. Gacan Ilaahay u cunanta way, gacanteenoo kale ma aha. Gacan ma qabana ma dhehaysid, gacantaa isagaa garani subxaanahu wa tacaala. Biyadika alkhayru, aayadda saasay leedahay, gacantaaduu khayr ku jiraa, khayr oo idil gacantaadu ku jiraa. Saa darteeda mulkiga adaa leh, ciddaa doontaad boqor ka dhigi, ciddaa doontaad boqornimada ka qaadi, ciddaa doontaad cizayni, ciddaa doontaad dullayni, khayr oo idinla gacantaadu ku jiraa, wax walbana waad agoodaa, agooddaadana lagama hor imaan karo Rabbow. Tuuliju leyla fi nahaari, waxyaalaha Ilaahay uu la gaar noqde ayaa halkan la sheegayaa. Dalaa'ilu qudratika waxaa ka mid eh habeen iyo maalin baad isdhexgelini. Habeenka iyo maalinta mid walba 12 saac wey, laakiin ziyaadadan imaanayso ma aha habeenka marmar in la kordhinayo oo 14 saac laga dhigayo ma aha, maalinta in la kordhinayo ma aha. Maalinta saacadaheedii qaar ka mid eh yaa habeenka la dhexgelinayaa, habeenka saacadihiisa qaar ka mid eh ayaa maalintii la dhexgelinayaa. Habeenaa sii bixi, maalin aftiimi baa soo geli, maalin aftiimi baa sii bixi, habeen mugdiaha soo geli. Cid keeni karta ma laha arrimaha, waana la isku wada waafaqsan yahay. Tudkhilu leyla fi nahaar, tudkhilu nahaara fi leyl. Mar waxaa dheeraani kan, mar waxaa gaabani kan, marba mid waay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Mid nool baad soo saari, mid dhintaad ka soo saari. Tukhriju, waad soo saari, alxaya, mid nool, min almayiti. Min almeytina qiro kale wa, mayiti iyo meyti labadaba laba qiro. Min almayiti, mid dhintay ayaad ka soo saari. Mid dhintaa wax nool soo saari. Xisi iyo macnawi labadaba way noqon karaan. Xisi bay noqon karaanoo wax nool ayaad soo saari oo mid dhintaad ka soo saari. Ukunta wax dhimata waaye oo naf lahayn, digaag yaroo jiiqjiiqle la dhaho yaa ka soo booday oo baalal qabo buubay. Ukuntii meedka aheed ee iska taalle eed gacanta ku qaadqaadaysay, digaag yaraaba ka soo dhexbaxaysaa. Minidan dhacaankee waa wax meed aho ayadana meel iska taalo. Labadaa mini oo la isku daray, tii ragga iyo tii dumarka, yaa qof nool haddana laga abuuray Ilaahay agoodiisa subxaanahu wa tacaala. Tukhrijulxaya min almayiti waay, waa si toos e taas. Si macnawi ahay noqoni kartaa. Qofka mu'minka ee muslimka waxaa weeyaan qof nool, gaalkana waa mid dhinte. Qof dhinte oo gaal ah oo wax dhinte la mid eh ayaa waxaad ka soo saaray qof mu'min ahoo wanaagsan. Wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan yuu ninkii gaalka ahaa dhalayaa. Xayi la soo saaro, meed laga soo saaro waay. Wa tukhriju lmayita min alxayi, ayadana meed baad soo saaraysaa, mid nool baad ka soo saari. Digaagta noolba ukun bay dhashaa, digaagta noolba ukun bay dhashaa. Minidaa lafteeda meedka ee qof nool bay ka imaatay. Macnawi ahaan haddaad oola kacdo, sida haddoo kale, qof mu'min ahoo wanaagsanaa, ahlu khayr ahaa, yaa mid gaal ahoo daalim e dhali. Tukhriju lmayita min alxayi waay. Wa tukhriju lmayita min alxayi, mid nool ayaa mid dhinta dhalayaa si macnawi ah. Qofka nool waa kii mu'minka ahaa, ilmo gaal ahoo xunna wuu dhali karaa, mararka qaar way dhacdaa. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab, ciddaad doontaad Ilaahu irsaaqaysaa. Watarzuqu, waad irsaaqaysaa, man tashaau min khalqika bigayri xisaabin, xisaab la'aan, adoon waxba ku yaraynin. Agooddaa Ilaahu adaa iskale. Qul, waxaad dhahdaa: Allaahumma, Allow, maalika almulki, mulkiga Allaha lahow, tuutii, waad siisaa, almulka, mulkiga, man tashaau, ciddaa doontaad siisaa, cid kula qabsani karta ma leh. Watanzicu lmulka, mulkigaad ka siibtaa, miman tashaau, ciddaa doonto. Watucizu, Ilaahow waad cizeysaa, man tashaau, ciddaa doonto. Watudillu, waad dullaysaa, man tashaau, ciddaa doonto. Biyadika alkhayru, khayr oo dhan gacantaadu ku jiraa. Innaka adiga qadiirun, waad agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Tuuliju leyla, agooddii waxaa ka mid eh habeenkaad gelisaa, fi nahaari, dharaarta. Wa tuuliju nahaara, dharaartii baad gelisaa, fi leyli, habeenka dhexdii. Wa tukhriju, waad soo saari, Rabbiow, alxaya, mid nool, min almayiti baad ka soo saari, xisi iyo macnawi mid ay noqotaba. Wa tukhriju lmayita, mid dhintaad soo saari, min alxayi, mid nool xaggiisaad ka soo saari. Wa tarzuqu, Ilaahu waad irsaaqdaa, man tashaau, ciddaa doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad irsaaqdaa. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniinta yaa yeelanin, alkaafiriina, gaalada yay ka yeelanin, awliyaa'a, saaxibo iyo gacal, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Waman yafcal, ruuxa sameeyo, daalika arrinkaa, falaysa, ma ahaanin, min Allaahi, alla xaggiisa, fii shayin, diinku ku sugan, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooye, minhum, gaalada xaggooda, tuqaatan, iska ilaalin markaa. Wayuxadirukum ullaahu, alla wuu idin digayaa, nafsahu, naftiisa inaad caasisaan buu idinkaga digi. Wailallaahi almasiir, noqodna xag alluu ahaaday. Qul, waxaad dhahdaa: in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiin wax ku jiro, aw tubduuhu, haddaad muujisaan, yaclamhu llaahu, alle wuu og yahay. Wayaclamu, alle wuxuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku jiro. Wallaahu, alle, qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, wax walbaba. Aayaddan waxay ka hadlaysaa laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina, mas'ale usuusha ka mid ah. Masalada la dhaho weeyaan waxaa la dhahaa alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waxaa la dhaho waay ciddaa kuugu leh inaad ka beri noqoto ood ka dheeraato ood gacal ka dhiganin, ciddaasa inaad xiriiriso ood gacal ka dhigato ood dhexgasho kuwaa kuu bannaan. Dadka mu'miniinta ahaa gacal kuu ah, dadkaasaad xiriirini. Ehlu tawxiidka ah, midibkay rabaan ha lahaadaan, luuqadday rabaan ha ku hadlaan, meel walba adduunkaa ka joogaan, kaasaa walaal kuu ah. Ciddii gaal leh, hooyadaana ha dhashee, kaas gacal kuuma ahaa. Waad kala tagteen, diin baad ku kala tagteen. Hadduu dhintana ma dhexlaysid, haddaa adiga aad dhimatana kuma dhexlay. Laba gaal iyo muslim, ikhtilaafu diin wuxuu ka mid ahaa mawaanicdii irtiguu ka mid ahaa. Allah wuxuu leeyahay mu'miniintuu ka reebayaaye, gaalada, mu'miniinta gaalada yay ka dhigin, yay ka dhiganin owliyaa, saaxiibbo dhow yay ka dhiganin. Maxaba bilmaxabati wanusra, inay jeclaadaan, inay u hiiliyaan oy garab istaagaan mu'miniinta sokodooda.
Gaal inaad u hiiliso kuuma bannaano. Gaal inaad jeclaatood qalbiga ka jeclaato kuuma bannaano. Gaal inaad ku dhowaato kuuma bannaano. Inaad salaanto, maxabo aad ku salaantood xabadka ku salaanto kuuma bannaano. Dadka ay ku bannaan tahay waa dadka mu'miniinta ah. Ruux yeelo ka warran, bini aadan lama karaaye. Ruuxa sidaa yeelo Ilaahay beri buu ka yahay. Hal arrin bes yaa la ogol yahay. Hasha arrin waa maxay? Haddaad daciif tahay, taag daran tahay, gaaladii ay ku qabsadaan inay ku dilaan laga aad ka yaabto, waxaa lagu ruqseeyey markaa muhaadano wax la dhaho inaad la gasho, heshiis iyo xabad joojin hoose inaad la gasho, oo aad dhahda: "Niman yahow, aan isdaayno, naga daaya dagaalka, heshiisaan ogolahay, nabadgelyaan ogolahay, isdil ma rabi, idaaya, meeshiinna ku noolaada, anna meeshaydan ku noolaanaye." Sidaa inaad dhahdaa lagu ogol yahay. Muhaadanaa la dhahaa. Maxaa saa loo yeeli? Shartooda ayaad ka dhowrsanaysaa, shartooda ayaad iska ilaalinaysaa oo keliya. Ilaa inteed saa ahaani? Ilaa shawka aad ka yeelataan, agood ilaa ay muslimiinta ka yeeshaan. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisuu idinkaga digayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keligii ka cabsada. Keligiisayna khalaa'iqta oo idil u laaban doonaan lilxisaabi waljazaa, xisaab iyo abaalmarin Ilaahay bay ugu laabani doonaan. Wa ila Allaahi almasiir macnaheedaa sidaaye. Wa ila Allaahi waxdahu rujuucu lkhalaa'iqi lilxisaabi waljazaa. Idan marka waxaan la ogoleen, ikhwaani, adoo mu'minahoo ehlu towxiide, gaal inaad gacal ka dhigato, gaal inaad soo dhowaysato, maxabo inaad gacan utaag iyo kudhodhowaasho iyo dhuudhuunkasho iyo dhaxgal iyo wax la cun iyo midna gaal idinkama dhexeeyo. Bannaankaa kala mara. Allaahuma maxaa lagu ogolaad? Haddaad daciif taho, taag daran taho, agood aadan lahayn, xabad joojin yar la gal, heshiis yar la gal. Maxaad la sugaas? Agood intaad ka heli. Maalintaad agood heshana dhagahaad ku dhufani bes. Wax kaloo idin dhexeeya male dadka. Dar Ilaahay baad ku kala tagteen. Waddadii saxda ahaad martay adi, waddadii khaldaneeduu maray isag. Adigaa la rabaa gacantaa inuu kusoo islaamo, adigaa la rabaa agooddaada inaad tusto, maalkiisaa la rabaa qaniimo inuu kuu noqdo iyo fay. Muslimka waxaa la rabaa inuu ku istaago xoolaha gaalada ka imaanayin. Cashirka fiqigaan saaka ku marayna, xoolaha fayga oo khumus intii shan meelood intii loo qaybiyo, hal meeloo ka mid ana masaalixda muslimiinta iyo dadkii nabiga qaraabadiisa ahaa iyo agoonta iyo dadka noocaas oo kale la siinayo, afartii meeloo kalena ciidamada muslimiinta la siinayo, hadduu wax ka soo ziyaadana masaalixda dib loogu celinayo. Saakaan ku marayna minhaajka. Sidaa darteeda waxaaba loogu talagalay xoolahooda adaaleba, xoolaha gaalada ay gacanta ku hayaan muslimkaa iska leh, gacanta inay usoo galaan baa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, arrintii buu daba socdaaye, mu'miniinta waxaad ku dhahdaa: quluubtiinna waxa ku jiro haddaad qarisaan oo min muwaalaati alkaafiriin, gaaladaad jeceshahay, gaaladaad u nusrayni ood u gargaari, bannaankana waxaad muujisanaysaa nin fiican inaad tahay. Ilaahay waad ka cabsani wayse, soo maaha? Ilaahay wuu ku og yahay. Cilmigiisa Ilaahay wax walbuu koobe. Cirar iyo dhulal waxa ku jiru Ilaahay og. Cirarkaa toddobada eh, dhulalkaa toddobada eh, Ilaahay waxba ogama qarsoomay. Qalbigaaga asagaa abuuraba, qalbigaaga waxa ku jiruu daalacanaya Allah subxaana wa tacaala, wuu og yahay, cilmigiisaa meel walba koobe. Ilaahay wuxuu leeyahay alqudratu taama calaa kulli shay, agood dhammaystiran uu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala, agood dhammaystiran ayuu leeyahay. Weliba xilmigiisa iyo dulqaadkiisaad ku heshee, dhulka hadduu amar siiyo qaba uu dhaho, dhulkaa ku qabani, meesha aad taagantaha kula go'i. Dhulka aad ku taagantaho isagaa leh, cirka aad hoos taagan tahana isagaa leh, meelaad ooga bixina ma laha. Gaaladii Ilaahay ka goosatay haddaad raacdo, meelay ayaga leeyihiin inay ku geeyaana fiican. Dhulkana ayaga ma laha, cirkana ayaga ma laha. Allihii lahaa cir iyo dhulna way diideen, adigana ayagaad gacal ka dhigate. Inaad meel kale isla aadiinaa fiican, dhulkana aad ka kacdiin, cirkana aad ka hoos baxdiin. Sida loola hadlaya cajiib waay. Waad ujeeddaa aayadda, qoladii waftigii gaalada ahaa nabiga la munaadaroonay waa waxaan korkooda uu ka dhacayaa ilaa qiyaamu saacana, cid walbay u taallaa. Qalbigaaga weligaa gaal jaceylkii yuu gelin, hiilo iyo gaal garab istaag qalbigaaga yuu gelin, gacal iyo aswadaag iyo wax wada cun agtiinna ma yaalo. Gaal waay, adna muslinaad, kelimo tawxiidaad ku dhawaaqday, asagana wuu diidey. Ilaahay cibaado keligii in loo qoro wuu diidey, in Ilaahay keligii la caabuduu diidey. Sanam iyo sawir garabka ugu yaaluu caabudahay, qoraxuu qaarkii caabudahay, qaar dayaxuu caabudahay, qaar baa loo caabudaa, qaar baa timo caabudaa, qaar baa farji caabudaa. Ayagaa lamid noqon way. Marka adigana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniin yay ka yeelanin, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, gacal, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Waman yafcal, ruuxa sameeyo, daalika arrinkaa, falaysa min Allaahi fii shay.
Ilaahay xaggiisa wax ay kaga sugan yihiin ma laha. Waa dad ihaanaysan, waa dad dullaysan. Ruuxa gaalo gacal u noqdo, ruuxa gaalo u gargaaro, ruuxa gaalo hoos joogo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Qolada diin ay haastaanna ma laha, wax diin ay ku taagan yihiin ma laha, ilaa an tattaquu minhum tuqaata, inay ka cabsadaan oo ay iska ilaalinayiin oo muhaadano ay la galaan ma ogiye. Markaa waan gaalooba xataa waa lagu ogol yahay. Camaar waad garanaysaa, Aalu Yaasir oo dhan markii la qafaashay oo dhibaatada ay gaartay, waa kii markii dambe ay dhaheen ilaahaada caa oo sidaa uu ku soo fakaday. Nabiga waa kii weydiiye oo dhahay: "Qalbigaa siduu ahaa?" "Qalbigayga iimaanku ku xasiloonaa, carabka keliyaan ka dhehe." Mar kale hadday ku qabtaanna saasoo kale dhehuu dhahay nabiga. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Ilahi subxana wa tacala waa kii kusoo dejiyey ilaa man kafara, ruux ma aragtaaye iimaankana qalbigiisa uu ku xasiloon yaho, afka gaalo kaga fakanayo, war waan gaaloobay isii daaya, sidaa ay kugu sii daayaan ma ogiye wax kale ma leh. Wayuxadirukum Allaahu, Alla wuu idinkaga digi, nafsahu, cisyaana nafsihi buu idinkaga digi. Wailallaahi almasiir, noqodna xag alluu ahaaday. Qul waxaad dhahdaa: in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiinna waxa ku jiro, ow tubduuhu, haddaad muujisaan, yaclamhu Llaahu, Alle wuu ogyahay. Wayaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Wallaahu Alle qadiiru, wuu agoodaa, calaa kulli shayin. Carruurta yaryar ee buskud na sii dhahdo oo gacmaha u taagtoo daba orodo waa laga garaacaa ee muslimiinta ah. Ayaga caqli ma qabaan, waxba ma garanayiin, diin ma garanayiin, caqli dhammaystiranna ma qabaano. Saa darteeda waa laga reebaa. Gaalkana wuu jecel yahay, wuu ihaanaysani, fitradii ay ku dhasheen inuu ka leexiyuu rabaa. Gaalaa wanaagsan inay dhahaan intay buskud u tuuraan iyo biyo oo ay ammaanaan say doonayeen. Waa sidaa Ibliiskana saasuu jecel yahay. Owlaadka iyo ubadka muslimiinta in laga reebo ayaa fiican. Xaasidiinna waay, waxay siinayeen wax dhace. Ha u malaynin gaalo inay jaxanjax iyo naxariis ku hayso. Ilmaha buskudka ay tuurayeen waa mid dhace, waa mid xun. Qoladii Biljinka la dhihi jiray, ciddii soo gaartay UNOSOM la dhihi jiray, dhowr iyo sagaashankii qajajaclayday biyaha ka dhammaystaan intay ku kaadiyaanay ilmaha u tuuri jireen kaadidooda. Waad garanaysaan cadowtinimada meesha ay ka joogtaan macnaha. Yowma tajidu, wadkur, xus, yowma, maalin, tajidu aad heli, kullu nafsin, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilat, waxay shaqaysatay, min khayrin oo khayr ah, muxdaran, isagoo lasoo xaadiriyey. Wamaa camilat, waxay camal fashay oo min suu'in, xumaan ena, tawaddu, nafta waxay jecesh, low anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu, waxaa xun dhexdiisa, amadan, wax fog, zaman fog inuu u kala dhexeeyo, baciidan, aad u dheer. Wayuxadirukum Allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa. Wallaahu Alle ra'uufun, mid u turo weeye, bilcibaadi, addoommuhu u tura Allah subxaanahu wa tacaala. Maalinta yowmulqiyaama waa maalin naf walbaba waxay camal fasho khayr ahaa ay fiirini asagoo la dhammaystiray. Salaadaad tukatay sunno iyo farad leh, soonaad Ilaahay dartii u soontay sunno iyo farad leh, sadaqaad bixisa waajib iyo sunno leh, raxim baad xiriirisay, dad baad heshiisiisay muslimiin eh, wax walboo khayr ahoo aad qabatay maalintaa hortaada la soo dhigaya. Hortaa markii lasoo dhigana aad baad u farxi. Marka muxdara, wixii wanaagsanaa oo la ziyaadiyey oo la badiyey, 1000 shilin haddaad bixiso waa la fara badinaya. Qofka hadduu bixiyo timir wax la eg, timir jabkeed weliba wax la eg hadduu bixiyo, kasab xalaal ehna uu ka bixiyo, Ilaahay dartii uu u bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigtiisuu kaga qibloonaya, wuu u barbaarinayaa, wuu u weynaynayaa. Maalintaasaa marka wuxuu helayaa wixii oo aad iyo aad u fara badan. Wamaa camilat min suu, wixii xumaana xaadir waay, hortaadaa lasoo dhigayaa. Dembi aad gashay, qabaa'il baad isku dirtay, dagaal qabiil baad ka qayb qaadatay, muslim baad maaragtaaye seef u soo feesatay, dhibaato iyo fitan adi aad samaysaa dad lagu laayey, dhiig dad baad daadisay, dhiig wixii lagu daadin lahaa baad kicisay, qabaa'il isdagaali baad risaas u gaday. Arrimo noocaas oo kale eh haddaad samayso, hortaadaa lasoo dhigaa maalinta, waxba lagaama qarina. Adduunkaa ku qaadi waynaa. Nafta markay kaa bixiyo horeba yaa adduunka o dhan cariiri uu kugu noqona. Nafta markay kaa bixi xanuunkeeda wuxuu u dhigmaa, waxaa la yidhi, qof nooloo maqaarta laga siibayo oo kale waay, isagoo nooloo la dhehe sida ariga markii kor inta loo xiro markay gowracaan maqaarka ay ka jiidayeen maarata, saasoo kale oo kale waa xanuunkeeda. Habeenkaas keli waxaa la dhahay sakaraadka qofka qabani, haddii naf waxii lahoo dhan loo qaybiyo ma seexanaya qofna. Wixii naf leh xanuunka halka qof haayo haddii la qaybiyo oo la dhaho dadka la gaargaarsiiyo iyo xayawaanka oo dhan, hal hurdi lahaa ma laha. Sakaraadkaasaa ku sugaya. Dhulka iyo cirka in lasu keenoo kalaad noqoni, cirkina in inta lagu keene dhulkina lasoo qaaday, dhexdood aad ku jirto, aad cariiri ku jirto, yaa dareemi.
Wixii xumaayood samaysana adoy nafta kugu jirtaa lagu hortusayaaba oo qabri kaaga horreeyey. Wixii fiicnaa hadduu wax fiican ahaana waa lagu tusi. Qabriga markii lagu geliyana asagoo la quruxsanayey wixii wanaagsanaa yaa agtaada la keeni, markaasaad aad ugu farxi. Hadduu wax xun ahaana aad baad u baaseysani, agtaadaana la keeni. Low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Qofka wuxuu jecel yahay camalka xun oo uu sameeyey maalintaa in la kala dheereeyo. Intee laga kala dheerayni? Adaa mar hore waxaan samaysee, zinadii, wasaqdii, xumaantii aad fiirsatay, naaga qaawanaad fiirsatay, xumaan aad ku kacday, wixii oo idil baa hortaada la soo dhigaya. Wadkur xus yowma maalin xus, waa yowmulqiyaama maalinka la dhaho. Tajidu ay heli kullu nafsin naf walbaba maa camilat waxay shaqaysato min khayrin ah muxdaran isagoo la soo xaadiriyey. Wamaa camilat waxay samaysana way heli nafta min suu'in xumaan ah. Tawaddu waxay jeceshahay naft low anna baynahaa ayada iyo wa baynahu camalkii xumaa amadan baciidan in uu u dhaxeeyo zamanan baciidan zaman dheer. Wayuxadirukum ullaahu alla wuu idin digayaa, ciqaabtiisa qabashadiisuu idinkaga digayaa. Ilaahay qabashadiisa ayuu idinkaga digayaa ee Ilaahay qabashadiisa ka cabsooda. Wallaahu alle ra'uufun mid u tura waay bilcibaadi addoommaha aad buu ugu turaa. Qul waxaad dhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaaha alle kuwa jecel haddaad tihiin fattabicuunii aniga isoo raaca. Yuxbibkum ullaahu Ilaahay baa idin jeclaani. Wayakfir lakum alla wuu idin dhaafi dunuubakum dunuubtiinni buu idin dhaafi. Wallaahu alle kafuurun alle dembiga dhaafo raxiimu naxariisto. Qul waxaad dhahdaa adiicu llaaha war Ilaahay adeeca, warasuula rasuulka adeeca. Fain tawallow hadday jeedsadaan faina Allaaha alle laa yuxibu ma jeclo alkaafiriina dad gaaloobe. Aayaddan waxaa la leeyahay Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa dadka haddii xaq ay idinka tahay jaceylka alle eed sheeganaysiin ani isoo raaca, ani u rumeeya daahir iyo baatinba, Ilaahay baa idin jeclaani. Marka dunuubtiinnana Ilaahay wuu tirtiri. Ilaahay dunuubta addoomihiisa mu'miniinta ee dunuubtooda wuu dhaafaa wuuna u naxariistaa. Aayaddan waxay qabanaysaa mubtadic oo idil, cid walba oo bidco sheeganaysa oo Ilaahay aan jecelnahay laheed, Ilaahay wax uu nabiga waddadiisana aan maraynin oo idil waxaa la leeyahay Ilaahay mad jeceshihiin? Haa, nabiga raaca. Haddaad nabiga raacdaan oo Ilaahay jacaylka aad jeceshihiin waddada aad ku caabudayseen wadda Nabi Maxamed uu jideeyey ay tahay, Ilaahay baa idin jeclaani, Ilaahay dembigiinnana wuu dhaafi. Haddii ka warran markaa Nabi Maxamed ba aad ku raacaynin waddada wuxuu nabiga jidayninba haddaad cibaado ka dhigani, ka warran? Aayaddanaa ku qabanaysaa. Qul adiicu llaaha warasuul. Allah wuxuu leeyahay war Ilaahay adeeca. Adeecista Ilaahay waa sidee? Kitaabkiisa raaca, war rasuulka adeeca, sunnadiisa raaca, markuu dhinto kadib sunnadiisa nooleeya. Hadday jeedsataan Allah subxaanahu wa tacaala gaalo ma jeclo. Gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma jeclo. Kufri iyo dalaal baad ku sugan tihiin, ehelna maxabo alle uma tihiin. Faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Gaalana Ilaahay ma jeclo. Qul waxaad dhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha alle kuwa jecel fattabicuunii isoo raaca aniga yuxbibkum ullaahu allah idin jeclaanaya wayakfir lakum dunuubakum dunuubtiinnina Ilaahay wuu dhaafi. Wallaahu alle kafuurun alle dunuubta dhaafo way addoomihiisa mu'miniinta ee markay toobad keenaan Ilaahay wuu dhaafayaa. Raxiimun alla naxariisto wey. Qul waxaad dhahdaa adiicu llaaha alle adeeco, kitaabkiisa raaca, warasuula rasuulka sunnadiisa raaca. Fain tawallow hadday jeedsadaan faina Allaha alle laa yuxibu ma jeclo alkaafiriina. Ina Allaha asdafaa ilaahuna wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.